Maxaa ku daaryahay? Maxaa u fikiraysaa? Wax aad iyo aad u weyn oo ku fikirooya. Qof walba markuu si gooni u shaqaysanayo ma ka fiicno marka laisku xiranayo. Iyadana wax fiican waa. Laakiin su-aal ku weydiinaa: haddaa keli keli u shaqaysano, xoogeena maxaa ka soo haraya? Ilaahi subxaana watacaala wuxuu nagu amray: "Wactasimuu bixablallaahi jamiican walaa tafarraqu." Marka isku xirnaashada ma ahan doorasho ee waa amar. Macnaha hadda waxay dhihi rabtaa, marka si gooni u shaqaysanayo waxaan ahay qof daciif ahaa. Haa, xooga dhabta ah waxa waaye markay quluubtu isku xirnaato iyo go'aamaha, markaasay xooga dhabta ah soo baxaysaa. Haye, hadday saas tahay, sidee ugu bilaaban karnaa inaan dad isku xiran noqono? Ugu horeyn naftaada ka bilaab, kadib dadka kale. Adigana na daawanayo, maxaa taageeraysaa, kelido ama isku xirnaanshaha? Commentiga kusoo qor videogan ama muuqaalkan, sii faafi siday walaalaheeni ugu faa'iidaystaan. Fadaallu cala alkhayri ka faacila.